Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudane wasiir, duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaasha degmooyinka, ganacsatada, saraakiisha kale ee bulshada ka socota ee nagala soo qayb gashay munaasabadan maanta lagu daafurayo saxiixa wadooyin dib u dhiska qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho oo gaaraya 12 ilaa 13 kilomitr. Qandaraas dheer oo hufnaana oo la qabtay ayaa ay kasoo qayb galeen in ka badan 20 company ayaa four package lagu saxiixa maanta. Waxaa ku guuleystay afar company. Afartaa waxay dhisi doonaan wadooyinka halbowlaha u ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho. Mashruucaas ayaa abuuri doono fursado dhaqaale, sidoo kale fursado shaqo ayuu abuurayaa. Waxaan ka rajaynaynaa kambaniyada loo u hela nasiibka qandaraaskaas inay ku guuleystaan inay wadooyin tayala dhisaan. Mashruuca Nagaad ayaa maalgelinayay oo mashruuca Somalia Urban Resilience Project ee Nagaad. Sidoo kale mashruuca waxa uu wadaa gobolka Banaadir designkii iyo daraasadii ugu dambeysay ee biyomareenka. Iyadana waxaan rajaynaynaa bisha Abriil inay soo gabagabaysmato, kadibna la aado in la xayeysiiyo, qaybo ka midana magaaladana ay ka bilaabdaan in la dhiso biyomareenno waaweyn oo aan rajaynayno inay duruufaha dhibaato ee roobka keeno ay xaliyaan. Duqa magaalada, waa ku mahadsan tahay in xilliga hoggaankaaga ay suuro galaan. Waxaan kaa rajaynaynaa in waxa dhimanna aad hoggaankaaga iyo taladaada aad nagu biiriso si aan u dhammaystirno. Way dhammaan way mahadsan yihiin intii gacan iyo garab iyo talo naga geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.